Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Maxkamaddu waxay dhegaysatay dacwadda Farxiyo Cali Qaasun ay ku eedaysay Yuusuf Sadiiq inuu kufsaday. Maxkamaddu waxay u yeertay Yuusuf Sadiiq isagoo si wanaagsan uga soo qayb galay maxkamadda. Kadibna waxay dhegaysatay hadallada labada dhinac iyo jawaabta uu ka bixinayo eedaynta loo jeediyey. Maxkamaddu waxay siisay Farxiyo Cali $2,500, halka ay Yuusuf siisay $1,000 lacag dhan. Lacagtan waxaa loo siiyey labada dhinac inay ku maareeyaan transportationka maalmaha looga yeeray goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda. Yuusuf Sadiiq wuxuu hortegay xafiisyada dowladda si su'aal looga weydiiyo dacwadda kufsiga ah ee lagu eedeeyey. Farxiyo Cali Qaasun waxay diidday inay hor tagto goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda, waxayna ugu dambayn qaratay inaysan uur lahayn oo ay been sheegaysay. Farxiyo oo ku dhuumanaysa guri ay leedahay gabar baadacaddaah la Faadumo oo nin Mareexaana u dhasha laba carruura oo ku yaalla xaafadda Californiya ee Islii, waxaan kiiskeeda u gudbinnay guddiga beesheeda qaabilsanaa ee Gaaljecel, kuwaasoo uu hoggaaminayey Oongooye. Ugu dambaynna waxay guddigii maxkamadda u sheegeen inaysan gabadhaasi waxba ka qaban karin arrimaheeda, saa darteedna maxkamaddu u fasaxan tahay inay go'aan ka qaadato. Maxkamaddu waxay baaris madax bannaan ku samaysay kiiska Yuusuf iyo Farxiya. Ujeedka aynu hadda isugu kiin yeernay shacabka Soomaaliyeed wuxuu yahay inaan ku dhawaaqno natiijada baaristeenna si wiilkii la eedeeyey kiiska loogu tiro ama looga tiro. Maxkamaddu waxay heshay caddayn muujinaysa inay gogol wadaageen Farxiyo Yuusuf dhowr jeer si heshiis lagu ahaay. Waa qaab ay iyaga heshiis ku ahaayeen ayay heshay macluumaadkaas. Maxkamaddu waxay ogaatay inuu Yuusuf xiriir joogtaa la lahay gabadha ay dhashay Farxiya, iyadoo ka duubtay muuqaal muujinaya isagoo xubintiisa taranka tusaya. Maxkamaddu waxay heshay qoraallo iyo wadahadal dhex maray Farxiya, gabadha ay dhashay, iyo Yuusuf, taasi oo abuurtasha ku saabsan in qofka uurka leh gabadhu tahay, laakiin wax caddayna oo arrintaasi ku saabsan ee uurka gabadhaasi maxkamadda ma hayso. Waaya, wadahadalka qoraalka WhatsAppka waxa uu muujinayaa inay wada seexdeen gabadha yar iyo Yuusuf, laakiin maxkamadda caddayn buuxdo ma hayso inuu isaga uureeyey gabadha. Baaristii muddada socotay waxay maxkamadda ku ogaatay in Farxiyo looga baxay lacag uu Yuusuf Sadiiq u ballan qaaday oo ahayd $4,000. Baarista ay maxkamaddu samaysay waxay ku ogaatay in nin horay u caawiyey Farxiyo Cali ay ku eedaysay inuu kufsaday si been abuura, sida ku cad muuqaalka iyo warbixinta la soo dhigay barta Facebooka ee Cabdirasaaq Cali Xasan ama Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Muddadii baarista maxkamadda socotay waxay Farxiyo Cali Qaasin samaysay aflagaadda ay u geysatay Yuusuf. Waxay sidoo kale ka dhuumatay cadaaladda iyo sharciga. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maaj sannadka 2025 inuusan Yuusuf Sadiiq kubsi u geysan ama xoogin Farxiyo Cali Qaasin. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu ka raali gelinaysaa Yuusuf eedayntii shacab gaaraya 30,000 oo qof hortiisa loogu geystay inuu xoogay haweenaydaas Farxiyo ama gabadha ay dhashay.
ee Axmed Dowle uu aabbaha u yahay. Maxkamaddu waxa ay labada dhinac ku amraysaa inay joojiyaan faafinta dhaqanxumada, been abuurka iyo dacaayadda, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxkamaddu ugu dambayn waxay u mahad celinaysaa hay'adaha amniga dalka Kenya, waxayna weydiisanaysaa inay tallaabo sharci ka qaadaan haddii labada dhinac midkood jibiyaan go'aanka maxkamadda social media civil courtiga. Ugu dambayn waxay maxkamadda ku celinaysaa in Yuusuf Sadiiq, ninka la yidhaahdo ee beesha Mareexaan u dhashay, uusan kubsan, xoogin, xoog u adeegsan, uuraynin, uur u lahaynin Farxiyo Cali Qaasim. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allahu, maasha Allahu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar baan leenahay.
Ilaah weyne waaxida.
Wax yar anaa hadlahaya ku darsanaya, anaa ku darsanaya. Daahirow, Daahirow, maadaama gabadha iyo wiilkiiba ay yihiin gacantayda midigta iyo bidixdayda, haddana wiilka odagiisii anigu aan ahay. Maadaama wiilkii halkan lagu jaa'ifeeyey oo gabadha dumaashadaya oo xaaskiisa xataa ay 10 jeer isoo wacdo ka daawanayso Sweden ay degan tahay kana daawanaysay halkaa jaa'ifeyntii loo geeyey, in intaad wiilkii soo qabanno oo soo saarno qolkaa ummadda Soomaaliyeed in halkaas uu dhaarta ku maray shalayto
inaan raali gelino diyaara u naha oo soo qabataan.
Waa shirku waa xidhan yahay, waana mahadsanta, waana mahadsanta. Waxaan kaloo ku darhayaa beesha Mareexaan.
Booskaasaa u bannaa, hala soo saaro.
Wax yar baan ku darayaa, dhegaysta. Beesha Mareexaan waxaan ku dagaalanay teer iyo xalay. Ilaahayna waa og yahay, aniguna waa ogahay, ayaguna waa ay dhegaysanayaan. Qolka Daahir Calasow ma tegi kartid, wiilkaasna ma geen kartid baa la yidhi. Qolka Daahir Calasow yuhuud maaha. Daahir Calasow xaq si xaqa oo garsoora inuu maxkamaddii u qaaday, cidna uusan la jirin, waa inaad ku fari ogaataan.
Okay, Daahirow.
Waxaan idin leeyahay.
Malay maqlaa?
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, aan dhamaystee. Ummadda Soomaaliyeed, qabiilka iyo qashinka iyo cudurka idin haya ha la iska daayo. Qofkii si shaksiya ula dagaalsan Daahir Calasow meelaha ha ka raadsado asagu, laakiin aniga yaan liigu duuftiran. Aniga qolkii aan rabo yaan fuulhayaa, xor baan ahay. Social mediahan cidi ima keenin, anaa iskeenay, Ilaahay ka sokow. Qolka Daahir Calasow waan fuulhayaa, qolalka Deenishkaan fuulhayaa, kuwa Yuhuuddaan fuulahayaa, meeshii aan rabo baan xor u ah. Marka nimanka Mareexaan oo kooniska raadinahaya oo qolalku u furan yihiin oo raadinahaya fuyuuska raadinaya, waxaad ogaataan si fuyuus lagu raadsado in ay jirto, laakiin in qof la caagahayo ama qabiil aan lagu raadsan fuyuus, taa waa inaa ogaataan. Daahir Cali Suuna waxaan leeyahay waa mahadsanta 100%.
Waay. Wiilku waa soo saaran kartaa. Si halkaa loogu raali
Daahir.
Yuusuf, Yuusuf, soo qabso. Yuusuf, soo qabso.
Daahirow, aniga su'aalaan qabaa.
Haye.
Horta maxkamaddu waxay caddaysay inuuna wiilka kufsanin gabadha. Laakiin questionku waxay tahay, wiilku isagoo public taagan oo kaamiradu u furan tahay oo kitaab jaamaca soo qaatay, wuxuuna noogu dhaartay in ay farjigiisa iyo gabadhaas farjigeeda aysan isgaarin.
Yuusuf, soo qabso adeer, soo qabso.
Maxkamadduna hadda waxay ogaatay in si heshiis ay ku yihiin labadooduba ay isugu tageen. Arrinkaas asaga sidee loo maaraynaya?
Anaa kaaga jawaabayo. Gabadhu ninkan waxay ku soo eedaysay laba arrimood. Kow, waxay ku soo eedaysay inuu kufsaday. Labo, waxay ku soo eedaysay inay uur leedahay. Waxaa beenowday inuu kufsaday, waxaana beenowday inay uur leedahay. Laba been ayay sheegtay. Labada kiis ee ay la timidna labadaasay ahaayeen. Wax ka baxsan maxkamadda umay soo gudbin. Wuu ila seexday may dhihin, lacag iiga bax balanta may dhihin. Maxkamaddu dacwadda la soo gudbiyey qaadaa, dacwad ka baxsan ma qaado.
Absolutely.
Kiiskan in laga daba hadlo.
Sadow, sadow, hal mar sug.
Kiiskan in laga daba hadlo ma baahna, maadaama maxkamadda soo xirtay.
Sadow, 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 hal sadow, hal mar sug. Sadow.
Inaad geysato kufsi oo been noqotay iyo inaad gabadhaas ay uurku leedahay oo been noqotay. Waa kaa dhaqnay, waa kaa tirnay, Maxkamaddu way kaa raaligelinaysaa. Labada kiis markaan baarnay, adoo maxkamadda u hoggaansatay, waxaynu ogaanay labada kiisood ee lagu soo eeday. Wixii kaleeto dhan waan sheegnay, laakiin labada kiisa ku saabsan kufsi inaad kula kacday oo nin toorey ku qabtay ood guri ku ballamisay ood ku kubsatay, been bay noqotay. Inaad Ilaahay kuma samadiide ay uur kuu leedahana been bay noqotay, uur ma yeelan gabadhii. Saasaan kugu yeernay, marka soo dhowow.
Jaaniskayga ma qaadan karaa oo ma hadli karaa mase Maxkamadda hadal baa u
Ha, waa qaadan kartaa.
Yuusuf, Yuusuf, wax yaraan ku dhaho. Yuusuf, wax yaraan ku dhaho.
Hay.
Muud gala, muud gala, yaa sharqamaya, muud gala. Yuusufow, Daahir waa kanaa. Galabtana aniga adigu waa wada hadalnay. Yuusuf, Daahir waxaad ogaataa nin daacada, dad badan baa si xun sheeg.
Adeer, wax yar Wax yar adoo raalli ah.
Ku soco,
Taas maxkamadda qaabkan ula hadlaya anaa garanaya.
Ku soco.
Laakiin maxkamadda go'aankeeda ma naqdin kartid. Raaligelinta naga qaadatay iyo in kale baa ka kartaa maxkamadda.
Maya, yani Waxaan sheegayay sade yani siduu igu tilmaamayaan ka hadlayaa, yani maxkamadda shaqada ay qabatay anigaa kaa rabay inaan ka hadlo.
Go'aamadeeda.
Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa xeerlaaliyaha maxkamaddan ummadda Soomaaliyeed, maxkamadda guudaan dhihi karaa, ma dhihi kari maxkamad qaasa waaye. Daahir Calasow ayaan u mahad celinayaa.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka kiiskani baaristiisa ka qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa, baaristiisa ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xaaskayga Farxiyo Maxamed oo yacniyan markii waxyaabahan beenta ah lasoo shacbixiyey, bannaanka lala wareegayey, igu dhahday nin adag baa tahay oo geesi ah, ummadda Soomaaliyeedna in aanan kaa hiilin dooninee kuu hiilin doonta, si cadaalad ah kuugu hiilin doonta ayaa ka mid ah, iguna dhiirigelisay yacniyan in maxaa la yidhaahdaa horay aan usii socdo, waxna aanan magaranaysaa cuqdad ah aanan ka qaadin waxyaabahaan magaranaysaa aniga la ii geystay. Waxaan leeyahay xaaskayga, aad baan kuu jeclahay, waadna mahadsan tahay sidaad ii garab istaagtay.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay Shukri oo i garab istaagtay, oo markii magaalada laga hanjabayo oo waan dilaynaa oo sidaanaan la yeelayaa oo kanaan la yeelayaa la dhahayay, igu garab istaagtay hiil. Ma garanaysaa, cid wax ku yeeli doontaa ma jirto. Maxkamaddii iyo cadaaladaadiina way ku garab taagan yihiin, way shaqaynayaan. Intaas waxaan leeyahay wasiirka maxaa la yidhahdaa Alcadaala ee familigayga ka mid ah iyo sade dhammaan waa wada mahad celinayaa. Beesha aniga aan ka soo jeedo, Mareexaan, Sade, Daarood, Ogaadeen iyo dhammaan ehliyadda, ma garanaysaa, gacanta igu haayay, xataa haddaan baxsan lahaa iyaga gacanta igu haayay, haddii waxaan igu soo caddaadaan i hor keeni lahaa cadaaladda, waan u wada mahad celinayaa.
Masha Allah, maasha Allah. Faataxa noo akhriya, faataxa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shalay halkan waxaan ka soo muuqday anigoo eedaysana ah, waana ku faraxsanaa. Cid isoo waday, cid isoo qasabtay ma jiro. Xeerlaaliyaha maxkamadda teleefonkiisuu iga soo wacay, maxkamadda imow buu igu yidhi. Si waxaana u imaaday qanacsanaan ah ayaan u imaaday, anoo isku kalsoon ayaan. Maantana mar labaad ayuu isoo wacay, eedeyntii beynta ahayd ee la ii soo jeediyey isagoo iga tiray oo dhahay maxkamadda way kaa tirtay eeddii aad
Wayna ku raali gelisay weliba.
Wayna i raali geliyeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay idin iftiintay cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo, cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo. Anigoo awalba ku kalsoonaa cadaaladdan iyo maxkamaddan siday u shaqaynaysa iyo qaabka ay wax u raadinayaan, anigoo awalba ku kalsoonaa, maanta anigaa laygu xaqiijiyey. Xeerlaaliyaha maxkamadda Daahir Calasow rug caddaa, waxa waaye rag iyo rabbiba ay garab taagan yihiin, Cid kale aanan uga baahnayn waxyaabo kale. Waxaan leeyahay, mudane xeer laaliye, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, faataxa noo akhriya ninkaa, faataxada u akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Sidii roo Allahna solosiiyo, sidii roo Allahna solosiiyo.
Daahiro, hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo, wax yar ii kaadi, walaal.
Haye.
Yusufow, markii laga yimaado reesade, dad ehel isu xigaana aniga adigu. Maalinkii aad meeshan soo fuulaysay, Daahir Calas oo qolkiisa soo saaran baan waxaan idhi, hadduu nin Mareexaana yahay, anigaa u abtirinahaya, ha la soo qabto.
Waa sax.
Ree Warsamaad igu noqoto oo hoose, jifadeeda hoosaa aniga.
Waa sax.
Dad badan oo weliba u badan beesha reesade baa ilaa shalay qolol iga soo furtay, ila dagaalsanaa. Waxay dhaheen, Yuusuf adaa keenay Daahir Calasow qolkiisa. Aniga adigu ma qolkaanaan ku kulannay mise anaa ku soo kaxeeyey? Ereygaa keliya iga jawaab.
Niyow, horta su-aashaada miyaan kaaga jawaabaa mase Jaanis waad ii siin kartaa inaan hadlo?
Su-aashaada. Hadal, hadal.
Waayahay niyow, horta ninka qof walboo Soomaaliyeed qabiil buu ka soo jeedaa. Beeshiisa qofba sibay wax u arkaysaa. Siday ayaga wax u arkaayeen si ka duwan baan aniga u arkaayeen. Beeshayda waxaan leeyahay, cabsi aniga ay ii qabaan sharafkayga in la bahdilo, in aniga ma garanaysaa meeshaan la igu xumaynayo unbay taa ka keentay. Ma ahane xumaan qaasay adiga kuu qabaan ma jirto, adigaba waad ka dhalatay. Walaalkay, hadalkii ay idhahayeen anigaba ma qaadan. Waayahay, inaan dhahaa waxba igama dhibto, inaan ehelkayga qanciyo waxba iima dhibto, laakiin inaan sharciga u hoggaansada bay ahayd muhiimaddu, waana u hoggaansaday. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada jawaabteeda waad haysataa. Ani adigana halkaanaan ku kulannay. Horena iskumaanan aqoon, yacniyan dad ma garanaysaa ilma adeero magaaladaasi yacniyan isku yaqaano oo yacni hal meel ka soo wada jeeday inaan nahay waa ognahay, laakiin hadal aan wada hadalna inta ani adiga isugu kaana horreysay.
Sax way.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hawshaas way dhammaatay, Yuusuf. Gabadhaas hala gogosan hadday ku caayaan.
Intii hadda aan joogayba lama gogoosanin ee hawshani socotay.
Waxaan ku leeyahay,
Waxaan diyaar u ahay inaan ayadii dhaho, walaalay, fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, wiil waad dhashay, waana ku soo qabi jiray adigoo gabar ah uu ku soo qabi jiray. Maanta waxa waaye hooyaad noqotay. Wiil waad dhashay, wuuna ku soo qabi jiray. Inaad nin raga ceebayso oo sharafkiisa iyo karaamadiisa aad yacniyan wax ku raadsato waa ceeb waaye. Aniga waxba uma arko, maxaa yeelay nin la iiga bartay baa nahay ad adeeg inuu ku hadlo, nin bulshada Soomaaliyeed karti iyo raganimo ku hortaagan baan ahaa. Welina waan leeyahay, waana lahaan doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaana dhihi doonaa, walaalay, ummadda Soomaaliyeed wiilasha kula dhashay dhammaan way kula wada dhasheen, wax ku siinayo meeshaan kaa siinayo.
Hore ugu gudub, Yuusufow, hore ugu gudub, waxba ha go'an.
Intaba waxa waaye inaadan dib dambe u ijaafeenin ayaan kaa codsanayaa. Wabillahi tawfiiq.
Waaya, waa mahadsan tahay Yuusuf, ku saxina khayra sugna. Ciao. Haye waay, thank you, thank you, bye.
Daahirow, dadku waxay codsanayaan Daahir Cali Sow.
Haye. Waayahay. Waa fasaxnay sida waa ku fasaxnay adigana.
Gabadha.
Waayahay.
Daahir.
Saddexdiinaad fasaxnay.
Daahirow, Daahir, dadku waxay codsanayaan maxkamaddu inay cadaalad tahay in kala bool hala tuuray dheheen.
Haye. Okay.
Haa.
Waa sax.
20,000 oo qof baana daawanaysa.
Daahirow, maxay tahay qacdan? Qacdan, Daahirow, maxay tahay?
Oo ah?
Dee qac baa iga yeersiisay.
Oo ah?
Macnaha isagu maamadu taageersanaa islaamku.
Waraa isoo follow gareeya, macnihii waxa weeye waa idin
Qosolka ooyinta ma saxna xukunkeeda. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolka waa cadaalad maxkamaddu, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolku waa cadaalad maxkamaddu, ooyintu cadaalad ma aha. Maxkamaddu waa cadli, ooyinta ma aha. Qosolka maxkamaddu waa cadli, ooyintu ma aha. Qosolka maxkamaddu waa cadaalad, ooyintu ma aha. Qosolku maxkamadda waa cadli, ooyintu ma aha. Qosolka maxkamaddu waa cadaalad, ooyintu ma aha. 5,000 oo qof ka badan waxay u codeeyeen maxkamaddu waa cadaalad, wayna socotaa weli coday.